Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada Aruuriye Online Academy, koorsadeenii Digital Graphic Design, cashirkeenii saddexaad, isbuuciisa ugu horeeyey, cashirkeenii saddexaad. Cashirkeeni maanta wuxuu ku saabsan yahay ID card design. Sidee ayaa loo design gareeyaa ID cardka? Cashirkeeni ugu dambeeyey waxaan kusoo qaadanay logoda. Maanta waxaan sameyneynaa laba nooc oo ID card ah. Kow, waxaan sameyneynaa ID card oo landscape, oo jiif jiif ah. Labo, waxaan sameyneynaa ID card oo portrait ah. Markii aad cashirkan aad baratana, waxaan rajeynayaa inaan ID card lagaaga dambeyn doonin. Midka koowaad ee aan sameyn doono waa midkan waaye, oo ay ku qoran tahay ID card waaye. Business card ma ahan, waa ID card. Midkan waaye, waa oo labadiisa big oo bigiisii hore, bigiisii dambe. Waa midka jiifjiifka ah. Midka labaadna waa sameyneyna, waa midka joogjooga ah. Waa labadan ID card waaye, bigiisii koowaad iyo bigiisii labaad. Waxaan ka bilaabeynaa marka midkani koowaad ayaan ka bilaabeynaa. Okay, waxaan aadaynaa Canvaha. Kadibna waxaan ku qoranayaa halkan, waxaan ku qoranayaa canva.com, oo haddii aad computer isticmaaleyso waaye. Canva.com ayaa ku qoranaysaa. Kadibna okay ayaad leedahay ama enter ayaad leedahay. Waxaa kuusoo kacayo akoonkaagii Canvaha ayaa kuusoo kacayo. Okay, waxaan rabnaa marka inaan sameyno ID card, inaan sameyno ayaan rabnaa. Okay, hal arrin oo dheeraad ayaa idinku darsanayaa. Maalin walbo, yacni mar walbo aad Canva soo kicinayso, halkii aad ka dhihi lahayd canva.com raadi, halkii aad ka dhihi lahayd, inta ayaa waxaa ku qoranaysaa, waxaa dhehaysaa Control D ayaa taabanaysaa. Kadib meeshaan ay ku qoran tahay bookmarks kusoo qormayso, done aa leedahay. Markii aad done aa dhahdid, safkan uu kuusoo galayaa. Marka waxyaalaha muhiimsan oo safkan uu kuusoo galayaa. Hadda safkan sababta igu soo geli waayo waxa waa uu dheer, waa uu waxyaalo badan ayay sii saaran. Marka geeskan ayuu galay. Waan kasoo qabanayaa, waan soo qaadayaa, mousekan kusoo qabanayaa. Kadibna waxaan keenayaa, tusaale ahaan, meeshaan ayaan keenayaa. Marka intuu ii saarnaana, marka mar walba aan u baahdo Canva aan soo galo, intuu iisoo galayaa. Marka okay, intaas waa iska faa'iido waaye, intaas sii ogaada. Waayahay, cashirkeenaan gudagelaynaa. Marka waxaan rabaa inaan design cusub aan sameyno. Cashirkeenii ugu dambeeyey markii aan sameyneynay logoda, create design ayaan isticmaalnay, laakiin maanta cashirka waxaan ka bilaabeynaa custom size ayaan ka bilaabeynaa. Custom size ka qaabka loo sameeyo ayaan baranaynaa. Okay, custom size ayaan ku dhufanayaa. Marka hore waxaan bilaabaya unitka aan rabnaa inaan isticmaal unitkee waaye. Daraad waxaan isticmaalaya pixel, hadda unitkeena wuxuu noqonayaa inch ayuu noqonayaa. Dhirirka ee balaca dheh, balaca logoda waa 3.4 inch waaye, yani balaca ID cardka ula jeedaa. Markii aan geliyeyba waa arkaysaa, isaga ayaaba iisoo qabtay in ID card waa uu fahmay. Midaana maxaa waaye? 2.1 waaye. Markii aad labada cabir aad gelisid, kadibna waxaa leedahay create new. Create new markii aad dhahdo, waxaa kuusoo bixayso workspace. Cashirkan, cashirkii dambe wuxuu kaga duwanaan doonaa wax template aan isticmaaleyno oo aan soo qaadanayna ma jiro. Wax kasta aan sameyneyno waa wax cusub ee aan anaga saareyno waaye, insha Allah. Haddii aad rabtidna waxyaalahan template diyaarsanna waa isticmaali kartaa, dib ayaa u bedeli kartaa, laakiin anaga waxaan rabnaa inaan isticmaal hal abuurnimo inaan isticmaalna rabnaa. Okay, marka hore waxaan ka bilaabeynaa qeybaha ugu koreeyaan ayaan ka bilaabeynaa. Waxaan ka bilaabeynaa qeybtan iyo qeybtan iyo qeybtan iyo qeybtan ayaan ka bilaabeynaa. Aan aadno marka Canvaheeni. Qeybtan waxaan aada elementiska ayaan aadayaa. Elementiska markii aan aado, waxaan qeybtan shapeska ayaan si oo leeyahay. Kadibna waxaan rabaa inaan soo qaato shapekan ayaan soo qaadanayaa. Shapekan iigu soo dar. Markii aad shapekan iigu soo dartid, waad ii weyneyneysaa, xoogaa yar ii weyney. Kadibna geeskaasi ii dhig, xoogaa yar soo weyneey. Kadibna colorkana waxaan ka dhiganayaa colorkii cagaarka ayaan ka dhiganayaa, insha Allah. Colorkan cagaarka hodhow waan saxan doonaa markaan logoda soo gashto, laakiin hadda colorkaas ha iisii yaalo ee cagaarkan ha iigu sii haayo. Waayahay, markii uu ii dooran yahay, mid labaad ayaan rabaa inaan arko. Xoogaa yar inta, okay, inta xoogaa yar ka dheereey, inta usii bixi, intan kasoo dheereey. Marka okay, midkan ayaan rabaa inaan mid labaad sameeyo. Asoo ii dooran, meeshaan calaamadan pluska ah aad duplicate ka dhigay, laba xabaa ka dhigaysaa, waa soo qaadaysaa. Kadibna isagana maxaa sameynaysaa? Geeskan ayaa geynaysaa. Okay, waa midda labaad waaye. Midda saddexaad maxaan rabaa inaan soo geliyo frame waxa la dhahaa ayaan soo gelinayaa, meesha uu sawirka ku jira waaye. Framekan xagee laga helayaa?
Elementska adigoo joogo, qeybta elementska adigoo joogo ayaa hoos u bixaysaa. Marka calaamadaas wareega aa arkaysid meeshan uu sawirka uu saaran yahay, shape ma ahan, waxaa loo yaqaana frame waaye. Framekan wuxuu kuu saamaxayaa in aad sawir soo gashato ayuu kuu saamaxayaa. Hadda shapeskan oo kale sawir lama dhexgelin karo, laakiin frameka waad dhexgelin kartaa sawirka, asiga ayaan isku cabiraayo. Okay, hoosaan u baxayaa. Graphics shapeskan ma rabo, graphicskan ma rabo, AI image ma rabo, sticker ma rabo, photodan ma rabo, video ma rabo, audiogan ma rabo, chartskan ma rabo, tablekan ma rabo. Frame imaanaya. Marka framekani waxyaalahan qaabka uu sawiran yahay, sawir kasta aad rabto waa dhexgelin kartaa. Marka framekani wareegan rabayaa, frameka wareega ah ku dhufo ama soo qaado, meesha rabtid keen. Kadibna cabirka waa uu saxan yahay. Okay, waxaa anoo frameka ii dooran ayaa waxaa imaanaya meeshaani oo border styleka ah. Border styleka waxaa frameka inaan wareeg u yeelan rabaa. Framekan ayaan wareegaas u yeelayaa. Meeshaani eberka ah waxaan ka dhigayaa 3 ayaan isticmaalayna badanaa, ama number 2 ama number 3 ka dhig cabirkiisa. Okay, xoogaa yar sii yareey. Okay, haddana kusii dar. Waayahay, framekani sidee sawir ayaan usoo gelinayaa? Marka ila soco. Haddii aad rabto inaad sawir aad soo gelisid, qaybtan upload aad leedahay. Marka sawirka aan rabo oo aniga sawirkeyga ah ma iigu jiro. Haddii aan rabo inaan sawirkeyga soo geliyo, anoo upload ayaan joogo ayaa waxaan tagayaa files ayaan upload files aa leedahay. Waxaan raadinayaa marka sawirkeygii. Sawirkeygii wuxuu iisii yaalaa desktop. Desktop wuxuuna kasii yaalaa Nafci Projects ayuu kasii yaalaa. Kadibna imageka waa kaasaa, ku dhufo, open kusoo dheh. Marka imagekaagii wuxuu kuusoo galayaa Canva soo galayaa. Markaasi shay kasta aad rabto inaad soo gelisana, Canva sidaas ayaa loo soo dhexgeliyaa. Kadibna imageka soo qaado, waxaad dulkeenaysaa framekaagii ama wareegii aad soo qaadatay dulkeen. Markii aad dulkeento oo kale, gees ayuu ka maray. Hal mar ku dhufo, wax yar sug, sawirka ayaa soo muuqanaya. Marka okay, waa double click dheh markaasi. Okay, sawirka ayaa kuusoo muuqday, waa arkeysaa geesihiisa oo dhan. Xoogaa yar geeskana oo wadaysaa, marka dhexda ayaa ku samaysaa. Sawirka isticmaalaysa haddii uu yahay sawir siman oo cabirkiisa sax ah oo passport size ah, horo kaaga galaya, wuu tuusaya macnaha. Haddii uu passport size aheenna, xoogaa yar inaad haweyso ayuu aga baahaya. Marka si haddii aad haweysan, double click ayaa dhehaysaa. Okay, intaas waa intaas. Lambar 2, waxaan rabaa inaan soo gashto loogada, inaan soo gashtaan rabaa. Okay, loogada meeshaan ma iigu jirtaa? Maya. Loogada sideen ku heli karaa marka? Okay, waxaan aadayaa mar labaad uploadska ayaan joogaa. Loogada ayaan rabaa inaan soo gashto, intaan ku dhufanayaa. Okay, loogada waxay ii taalaa desktopka ii taalaa. Kadibna logo Nafci Projects, logooyinka waa kan, halkaan ii yaalaan. Okay, loogadan ayaan rabaa inaan soo gashto. Loogadan iisoo geli. Okay, loogadan iisoo geli, inta ii keen. Okay, hal arrin ayaa ka taagan hadda, ma dareemayo marka, laakiin arrinta hadhow ayaan dareemi doonaa markii aan backgroundiga aan wax ka bedelo. Tusaale ahaan, haddii aan backgroundigan oo aan ka bedelo oo aan ka dhigo, okay, tusaale ahaan colorkan oo kale ka dhig. Haddii aan background color kale aad ka dhigid, waa arkaysaa loogada waxaa la socda cadaana la socdo. Sidee ayaan sawirka uga saaraa Canva? Haddii aad joogtid qeybtaani ee sawirka, markii aad ku dhufatid edit image oo kale, ama meeshaan wuxuu kugu soo qorayaa background remove ayuu kusoo qorayaa. Isaga ayaa Canva dhexdiisa ayaad ka bedeli kartaa. Okay, anaga hadda Canva maku haysano oo maku background maku jari karno. Xaggee aadaynaa marka? Waan iska bixiyey. Waxaan aadayaa tab cusub ayaan aadayaa. Waxaan soo saaranayaa waxa loo yaqaano remove.bg. Asaa isoo qabtay, marar badan isticmaalay. .bg aa leedahay. Kadibna wuxuu ku geynayaa website loogu talagalay in si free ah sawirada ama waxyaalaha isticmaalaysid aa background aaga jartid. Haddii aad mobile isticmaalaysidna, Play Store-ka tagaysaa oo meelaha applicationada laga soo degto. Kadibna background remover aa leedahay, oo calaamadiisii waa calaamadan arkaysid waaye, ama calaamadaas madowda ah ama calaamadaas uu leeyahay. Kadibna isaga ayaaba kuusoo qabanaya. See u isticmaalaya marka? Meeshan waxaa ku qoran upload for free waaye, isticmaalkiisana uu fudud yahay. Hadda kadibna marar badan isticmaali doonaa. Okay, upload ayaad leedahay. Upload marka dhahdidna, hore ayuu iiga keenay. Haddii uu meelahan oo documentida uu ku joogo, sawirkaaga meesha uu ku joogo ayaad aadaysaa, desktop ayaad dhehaysaa. Aniga hadda projectiyada oo aan ku sameynayo oo dhan koorsadan ay ku bixayso hal meel ayaan wada keensanayaa. Adigana way ku fiican tahay in aad hal meel wada keensato. Okay, desktopka ayaan leeyahay.
Nafci Projects waaye. Logo, logooyinka ayuu ii yaalaa. Marka okay, logodan cadaanta ayaan rabaa in aan soo qaato, aan background ka bedelo, aan cadaankaas aan ka bixiyo. Logodaas waa iisoo qaadayaa, process oo ku jiraa. Muxuu sameynayaa marka? Backgroundiga oo dhan ayuu ka jaraya. Hadda backgroundka wuu ka jaray, taas ayaana caddeyn oo ah calaamadaas dhibac dhibac soo saar. Kadibna download ayaan leeyahay. Markii uu ii download gareeyo waan ku dhufanayaa, kadibna wuxuu ii geynayaa meesha uu iigu download gareeyey. Okay, ii fur. Xaggee ayaad ku download gareysay? Wuxuu ii geeyey xagee? Qeybta downloadka ayuu ii geeyey macnaha. Waayahay, hadhow sidoo kale waxaan u baahan doonaa logoda kale oo ayada cadaanta wada ah, ayadana waan u baahan doonaa. Plus ayaan leeyahay oo sawirkaani asagana inaan u baahdo ayaa laga yaabaa. Logoda cadaanta ah waa soo qaadanayaa. Backgroundigaas cagaarka ayaan rabaa inaan iska jaro. Waa iska jaray. Logoda maadaama ay caddahay si fiican ma usoo baxaya. Marka download dheh. Okay, sidoo kale waxaan u baahan karaa midaani, ayadana waan u baahan karaa. May, midaani cad waaye, midaana cadaan u qaatay. Okay, midaana u baahan doonta laftirkeedii inaan u baahdo macquul, laakiin midaana okay, labadan ma u baahan doono. Sababtaan u baahanayna coloradaas cagaarka ay wataan meelahan saari doono inay cagaar noqdaan laga yaabo. Midaana ugu filan. Marka midaani iyo midaan ayaan qaatay. Kuwaana u baahan doonaa, laakiin waqtiyo kale ayaan u baahanayaa. Midaan iyo midaani, midda number 1 iyo midda number 4, labadaasi ayaan hadda rabay. Okay, Canva inaan soo geliyaan rabaa. Marka Canvahan imaanayaa, waxaan lahayaa marka upload ayaan leeyahay. Kadibna qeybta downloadka ayay gelin, download ayaan aadayaa. Waa kana, labadan xabo waaye. Labadan xabo highlight saar. Okay, midaan iga reeb. Labadan xabo waaye, highlightan hal mar saaray. Kadibna open ayaan leeyahay. Way iisoo galeen. Marka midaani marow sooma inaan iska tuuraan rabaa. See u tuuree? Saddex dhibacda ku dhufo, kadibna move to trash dheh, qashinka geey. Okay, way kaa tagtay. Hadda waa arkaysaa marka background ma lahan, background la-aan waaye. Kadibna soo qaado, iisoo geli marka. Okay, hadda waa arkaysaa marka backgroundkeedii background la-aan waaye. Okay, processkaasna cashirkii oo qeybihii dambe ku jiray oo BG remove-ka ahaa ayaa hadda noo soo horumaray maadaama aan u baahanay. Okay, geeskan ayaan dhigaynaa. Marka logoda xoogaa yar iyo yareey. Adigana marka logo soo sameyso, nafci yacni maku sameyn doontid, nafcile maku sameyn doontid. Qof kasta markii project uu sameynayo wuxuu ku sameyn doonaa maxaa waaye logoda isaga uu soo samaystay. Waa coloradan insha Allah waa idin soo ilaa iyo lix color oo kale oo isku soo baxayaan ayaan idin siin doonaa. Sidaas ayaa ku dooranaysaa. Marka waxaan rabaa inaan pagekani aan iska bedelo, cadaantiisa aan ka dhigto. Pageka cadaan ayuu ii ahaa, cadaan ka dhig. Waa arkaysaa marka sidan ayuu ii noqday. Okay, maxaa ii xiga? Qoraalada ii xiga. Okay, qoraalada ii xiga oo text ayaan imaanayaa, kadibna add text ayaan leeyahay. Okay, marka hore meesha waxaa laga rabaa name, magaca ayaa ka horeeyo ayaa laga rabaa name, magaca. Okay, waxaa kaloo laga rabaa oo meesha lagu qorayaa qofka shaqada uu qabto ama titleka. Qofkan titlekiisa maxaa waaye? Waxaan sameynaa, nala soco, waa ID card, business card ma ahan. Sidoo kale waxaan sameynaynaa meeshan lagu qoraa ID numberkan waa lagu qoraa. Okay, enter dheh, ID number dheh, ID dheh. Okay, haddana enter c dheh. Waxaa kaloo dhahdaa date issue, taariikhda lasoo saaray, taariikhda lasoo saaray. Okay, enter dheh. Haddana waxaa dhahdaa expire date, taariikhda uu dhacayo. Expire date, expire dheh, date ka soo hormarsii ama expire soo hormarsii, expire date iska dheh. Okay, kadibna qeybtan geeska ayaad keenaysaa si aad isku aadisid adigoo ku dooran tahay ayaa qeybtani alignmentiga ayaa ku dhufanaysaa, geeskaasi ayay isla marayaan. Kadibna waxaan jeclaaday inaan fartan iska bedelo. Farta loo yaqaano Poppins, far lahay ayaan rabaa inaan doorto. Waa fartay noogu qoran tahay waaye, Poppins, Poppin, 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 Poppin. Okay, intaan raadinayo way soconay. Qeybtan searchinga ayaan leeyahay, Poppins saana igu soo bixaysaa. Fartan Poppinska ayaan ka dhiganayaa. Okay, kadibna bold iga dhig. Markii aan bold aan ka dhigto, waxaan rabaa inaan colorkeedii aan bedelo. Colorka aan ka dhiganayana marka farta ayagoo dhan highlight iyo wada saar iyo calaameey. Kadib meeshaan ii gal, kadibna colorka waa kana. Mar haddii aad logoda aad soo gelisidna, colorada oo logoda asigaaba ku siin doonaba. Colorkaas iga dhig. Okay, midaan iga bedel. Marka cagaarkaana u baahanahay, cagaarka aan raba iga dhig. Okay, midkaan iisoo qabo, cagaarkan iiga dhig. Okay, inta kasoo gal, cagaarkan iiga dhig.
Midkan iisoo qabo, cagaarkan iiga dhig. Okay, cagaarkan oo dark-ga ah ayaan rabaa marka ayaan isticmaalaa. Okay, tan xoogaa yar yaryareey, kadibna highlight saar. Meeshaan spacingka imaaw, kadibna line space xoogaa yar dheh, xoogaa yar xariiq ahaan kala fogfogey. Macnaha magaceed inuu iga dheeraado ayaan, magac inuu dheeraado laga yaabaa. Qaybtani geeskani logodana midkaani ku siin. Okay, maxaan sameyn rabaa marka? Midkan ayaan ku dhufanayaa, duplicate ayaan dhahayaa. Marka markii aan duplicate dhaho, waan isku simayaa. Okay, waxaan filayaa kuwan ay laba laba dhibac iga maqan yihiin. Inta laba dhibac sii, kaas laba dhibac uu leeyahay, kan laba dhibac sii. Okay, hoosta soo deg, midkan kan laba dhibac sii. Okay, nameka magaciiga maxaa waaye? Magacaaga ayaad ku qoranaysaa. Magaca waxaa ka dhiganaysaa, okay, adig magacaagii ku qoro oo iga soo degay marow inuu soo dego. Madad Macaani Mayow. Okay, titleka maxaa waaye? Titleka inta tir. Titleka waxaan ka dhiganayaa CEO dhe, CEO ga waaye. Okay, ID numberka waxaan leeyahay numberka ugu horeeya waaye, hash isticmaal, hashtag dhe. Okay, hash oo igu diiday, 00 iska dhe, 00101. Okay, laakiin waxbaan ka horumarsiinayaa. Waxaan leenahay Nafci Organic Company 0101, yani ID kaarka koowaad waaye. Badan ID kaarada 100 ayaa laga bilaabaa. Taariikhdii ayaa lasoo saaray waa 22-ka Agosto, 22-ka Agosto 2024-ka ayuu soo baxay. Goorma ayuu dhacayaa? Wuxuu dhacayaa haddana 22-ka Agosto, maalintoo soo baxay maalinteed ayuu dhacayaa, laakiin sanadka ayaa kala duwan, 2 san ayaan ka dhigaynaa. Marka kambaniga ID kaarkiisa waqti badan mala haysto. Okay, hadda midkaani xoogaa yar way dheer tahay. Waxaan sameynayaa marka midkaani ayaan xoogaa yar yareynayaa. Okay, kadibna midkaani hal maraan yareynayaa marka, kadibna waan soo sikinayaa. Markii aan soo sikiyo, si aan xal u helo, midkaani xoogaa yar geeskaas u bixi, asiga xoogaa yar ka fogeey, xoogaa yar ka fogeey. Okay, farta uu ku qoran yahayna colorkeeda waa noocee? Okay, midaan bold ma ah, intaan boldiga ayaad ka qaadayaa, boldiga ka qaad, intaas yaryar iiga dhig. Okay, midaan titlekeedii. Okay, midaana cagaar iiga dhig, cagaar dark iiga dhig. Okay, intaan waan dhameynay. Okay, xoogaa yar hoos soo dhig, midkaana xoogaa yar hoos usoo dhig. Si ay iskugu aadaan. Marka midkaan dib u celi, dib u celi. Okay, intaan waa intaan. Marka intaan waaye. Maxaa ii dhiman? Waxaa ii dhiman passcodekaasi aa ii dhiman ama QR codekaas aa ii dhiman. Xageen ka keenaya marka? Waxaa imaanayaa qeybta elementiga ayaan imaanayaa. Markii aan imaado qeybta kor usoo bax. Hor xilligii hore waxaa la isticmaali jiray wax loo yaqaano barcode. Barcodekana ayaa la isticmaali jiray oo la saari jiray. Hadda meelaha qaar in laga isticmaalo waa laga yaabaa. Midkaana la isticmaali jiray. Annaga hadda marka barcode ma rabno, waxaan rabnaa QR code. QR codekana la isticmaalaa. Shirkadda QR codekeeda ayaa la saaraa, weliba gaar ahaan shaqsiga lama saara, midka shirkadda la saaraa. Graphicska ayaan oo leeyahay, kadibna QR code oo aan lacag la weydiineynin ayaan rabaa. Okay, midkaani ayaa ugu fudud. Waayahay, intaan QR code ka saarin marka QR codeka waxaan rabaa in aan dul saaro. Okay, iga jar horta QR codeka. QR codeka hortiisa waxaan soo qaadanayaa inta imaw, waxaan soo qaadanayaa kala ka laabo, waxaan soo qaadanayaa shape-kani ayaan soo qaadanayaa, waxaan keenayaa hoostaani inaan QR code ka saaraan rabaa macnaha. Marka kadib QR code ka soo qaado, colorkiisa sidee ayuu ahaa? Caddaan ayuu ahaa. Colorka waxaad iiga dhigtaa white iga dhig, kadibna halkan ii dulkeen. Okay, halkaana ii dulkeen Z. Haddii xoogaa yar ay wax kaa halaabaan, Control Z ayaad leedahay, Control Z.
Ayaad isticmaalaysa. Okay, iisoo dhaweeyey. Waxaan rabaa inaan si fiican u sameeyo, waa isoo dhaweysanayaa. Kadibna midkaan sii yareey, midkaan imaaw, inta ka yareey. Okay, intaan u bax, inta kasoo yareey. Okay, enough waay. Marka intaa way nagu filan tahay. Xoogaa yaris kor u qaad. Okay, intaani ayaan ku ekeynaynaa. Marka waayahay, pageka koowaad intaasuu ku dhammaaday. Waxaan leeyahay duplicate ayaan leeyahay. Meesha ay ku qoran tahay ma arkeysaa? Duplicate page ayaan leeyahay. Marka laba xabo ayaa uu ii naqday. Pageka labaad inaan sameeyaan rabaa marka. Okay, intaan pageka labaad sameynin, xoogaa yar waan ku midkaan ayaa logoda ayaan duplicate leeyahay. Waxaan rabaa inaan logoda background ahaan inaan aaga dhigan rabaa, maadaama ay caddaan zaa'id tahay, background ahaan inaan logoda ooga dhigan rabaa. Laba qaabaad sameyn kartaa: uploadkaa dhihi kartaa, kadib logoda ayaa mar labaad soo qaadi kartaa, ama logoda maadaama inta ku taalo, wareer kale ha gelin, ku dhufo ayada le, logoda laba xab ka dhig. Kadibna ha ka babaqin inay wax kaa halaabaan, ha ka baqin. Logoda soo weyneey. Logoda markii aa weyneysid, centerka oo kale ku aadi. Kadib logoda adigoo ku dooran, meeshan transparency-ga ku dhufo, kadibna yaree transparency-ga, yaree ilaa iyo 6 oo kale ka dhig. Hoos usii wad, usii wad, usii wad. Okay, 8 waa arkeysaa. Marka xoogaa yar waa iska macquul waaye, waa inoogu jirtaa. Okay, qeybtan maxaa aaga baahanahay? Marka qeybtan waxaan rabaa inaan ku qoro qoraalkaas, inaan ku qoraan rabaa. Okay, midkaan ma u baahanahay? Maya. Sawirkaan ma rabaa? Maya. Midkaan framekan ma rabaa? Maya. Iska bixi. Okay, qoraalkan ayaan xoogaa yar u baahanahay. Marka qoraalkan ayaan rabaa inaan ku qoro. Okay, highlight saar, qoraalka ku qor. Marka qoraalka warqadii ugu qoran yahay, warqad ayaan ku qoraya. Idinkan haddaa rabta waa idin soo diraya. Marka waxaan ku qorayaa "please". Qoraalkan ka bilaabaya warko intaan ciwaanka galin. Waxaan qorayaa "please". Okay, aan iska aamus marka xoogaa. If you see this ID, you are respectfully requested to address. Qoraalka haddii aad rabto, note-ka ku qoranaysaa, kadibna Control C ayaad soo leedahay, si aa hadhow anaga aan sameyn rabno oo kale. Address it to, macallimiinta Ingiriiska halaga qabto, to the employment xafiiska shaqaalaha kusoo hagaaji. Xafiiskaas ay leedahay Nafci Organic, okay, Company. Haddii aad rabto, intaan iska gudbi. Markii aan qoraal ka dhameeyo oo kale, midkaasi soo cesh. Marka xoogaa hadda waqti kuu dhamaa aad wuxuu ku yaalaa Maka Almukarama. Waa beri. Muqdisho. Hash Soomaaliya or contact. Okay, midaan intaan ayaan qoray. Marka qoraalkan xoogaa yar ii yareey, kadibna inta ka ballaariya, iska dheeraado. Okay, qoraalkan marka waxaa kasii koreeyo double aad leedahay, kadibna highlight saar. Okay, adigoon double dhihin xitaa ka bax, hadhow inaa qoraalkaada uu kaa wareera laga yaabaa. Okay, text ayaa imaaneysaa, text ayaad soo qaadaysaa. Text markii aad soo qaadid, waxaa ku qoreysaa marka terms. Haddii aad rabto, intan waa ka bilaabi kartaa, terms and condition. Conditions dhe. Okay, qaybtan kadgeeskani geey, kadibna midkaani farta Poppins ma ah, way isbedeshay. Okay, fartan Poppins iiga dhig, kadibna bold iiga dhig. Midaani bold iiga dhig, midaana waxaan yeelayaa list ayaan ka dhigayaa, dhibacaas aan yeelaya, xoogaa yar waa iska naashnaashaya marka.
Okay, maxaa ii dhiman marka? Play or contact ama la soo xiriiraan dhahay. Xaggee lala soo xiriiraya marka? Contact numberka inaan ku qoro ayaan rabaa ama Gmailka. Waayahay, waxaa imaanayaa qaybta elementska imaanayaa, icon aan rabaa. Marka iconkaan raba, iconkee waaye? Contact icon, icon oo contactigaan rabaa oo aan ku dhuftay, yani sawir yariis oo icon oo contactigaan rabaa. Okay, iconka ka dhaaf, contact kaliya dheh. Haa, c ayaad leedahay. Mid free oo aan lacag la weydiinaynin oo xoogaa macquul ah raadi. Okay, midkaan iisoo qaad, kadibna yareey. Okay, inta ii saar, kadibna mid cadaanka cadaankiisa ahaado, qeybta madow ayaa waxaan ka dhiganayaa cagaar. Okay, kadibna contactiga inaan ku qoro waaye. Okay, si kooban t a qoree, kadibna text waaye hore kaaga soo baxayaa. Numberkan ku qorayaa +252 613389978. Waa numberka qeybta xiriirka, waad la soo xiriiri kartaa. Okay, waxaad filaysaa inaan xoogaan inta wax kalma iigalayo, xoogaa yarkan kor u qaad. Okay, markaas kadib labadaani kor u qaad. Okay, sidoo kale maxaa rabaa? Gmail inaan qoran rabaa. Gmail ayaan leeyahay, Gmail icon asigaaba iisoo dhammaystiray. Kadibna Gmail icon ayaan meeshan ka fiirinayaa. Marka Canvaha wax uu kaga fiican yahay ee aan waxyaalaha kale aaga jecelahaysaan waaye, markii aad isticmaaleysid Photoshop aad isticmaaleysid, waxaan oo dhan waxaa u baahan tahay inaad kasoo dejiso Google, inaad kasoo dejiso ama application oo laga raada inaad kasoo dejisid. Okay, contactigan inaa ayaan rabaa inaan color ka dhigo, colorkaasi cadaanka iiga dhig, Gmailkana cagaarka iiga dhig. Kadibna midkaani duplicate ii dheh, Gmailka ayaan rabaa inaan ku qoro. Gmail iska qor, Gmailkani sax ma ahan, marka iska la socda. Okay, waxaad leedahay nafciorganic12@gmail.com, @gmail.com. Gmailkan iska qiyaas leh, macnaa Gmail jira ma ahan, sidaas la soco, weli Gmail uma sameysna. Okay, marka waa kanaa, intaanan ku dhameeyey. Okay, fiiri marka midaan ma ii dhameystiran yahay? Haa, waa uu dhameystiran yahay. Okay, wabillahi towfiiq. Marka maxaa ii dhiman? Waxaa ii dhiman background, backgroundiga oo cagaarkan ku daraya isagana. Loogada imaaw, duplicate dheh, qaybtan imaaw. Marka markii aad sii weyneyso intaas imaaneysaa, kadibna bb ka dhigaysaa ilaa xoogaa yar sii yaree intii aa is leedahay waa oh 12 ku dhaaf. Waayahay, midkan inta ayaan ku dhameeyey. Okay, way kaasa. Marka halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa ID kaarka midka ah kee waaye? Midka jiif jiifka ah. Okay, midka joogjoog ayaan rabaa inaan sameysto. Okay, midkan ii download gareey, kadibna waxaan leedahay download, kadib meeshan PNG ga PDF ka dhig. Waxaan rabaa inuu labada xaba oo hal file uu noqdo. Kadibna download dheh. Wuxuu ii aaday xagee? Qaybta hoos ayuu ii aaday. Okay, waxaan rabaa midka joogjoog inaan sameeyaan rabaa marka. Okay, Canvaha dib oogu laabo adagoo qaybtani joogo. Midkan hadda aad midka joogjoogana waxaan ka dhigaynaa create design ayaan leenahay, kadibna ID ayaan qoraynaa, ID ayaan qoraynaa, ID card, ID card. Marka uu i dhaho ID card oo maxaa waaye? Midkii jiifjiifka ahaa waaye, midkan jiifjiifka ahaa waaye, midkan jiifjiifka ahaa waaye. D ku dar. ID card portrait inuu iisoo qoraan rabaa. Okay, ID portrait, ID. Okay, baa kana marka portrait company ID midkan ayaan qaadanayaa. Marka cabirka u isticmaalay maxaa? Millimeter ayuu isticmaalay, wax culeys ma laha cabirkii. Haddana cagsigiisii waad sameyn kartaa. Okay, waayahay, ID kaarka labaad, open in Canva app. Mar walba appka applicationka igu yaalo wuxuu leeyahay mar walba application ku fur. Okay, ID kaarka qaar diyaarsan waay kana oo waad sameyn kartaa. Tusaale ahaan inaad ID kaarkan aad ku dhufato oo aad dhahdo apply path aad dhahdo, kadibna oo aad bedelato, inta aad bedesho, inta aad bedesho, kan aad bedesho, colorada aad bedelato, waa sameyn kartaa. Anaga ma sameynayna. Marka haddeertaan waxaan rabnaa maxaa waaye?
In aan mid cusub aan sameyno ayaan rabnaa. Asiga dhan naga delete, pagekana iyo celi. Aniga cadaan ayaan ka rabaa. Okay, ID cardkan ayaan rabaa inaan sameeyo, isagana igeey. Midkan ayaan rabaa inaan sameeyo marka. Okay, marka ugu horeysa inta aad waxaan aadayaa qeybtaani, kadibna waxaan aadayaa shapeska. Shapeska waxaan ka dooranayaa midkaani ayaan dooranayaa, midkan magaciis diamondka. Midka diamondka ayaan soo qaadanaya. Marka intaan ayaan keenayaa, diamondkan weyneey. Okay, diamondka xoogaa yar sii weyneey. Okay, xaggaasi geey. Marka centerka ku aadi. Okay, meeshaan sideeda iska ahaato. Waxaan rabaa marka inaan colorka ku shubo. Okay, intaan imaanayaa, colorka si aan ugu shubo horta logodan soo gelinaya, maadaama haddii inaan logada soo geliyo waxay ii fududaanaysaa qaybtan colorada markii aan aado in photo colors sawirka ku jiro colorada colorka aan rabo in uu horey iga siiyo ayay ii fududeynaysaa. Marka logada meeshaan iska kii taalo, biga koowaad mu isticmaali doono. Okay, kadib waxaan soo qaadanaynaa. Okay, haddii aan lacal aan boobsiinayo, adiga waxaad sameynaysaa cashirka tartiib baa ka dhigan kartaa. Waayahay, meeshan shapeskan ma rabo. Waxaan imaanayaa frame. Framekan ayaan soo qaadanayaa, inta ayaan dhigayaa. Meeshan wuxuu leeyahay border uu leeyahay. Borderka aniga aan isticmaalnay waa nambarkiisa waa 3. Okay, ku celi, nambarkiisa waa 3 dhe, number 3 dhe, waa enter. Okay, midkaana borderkiisii waa number 3 isagana. Okay, haddii aad kor waa wadi kartaa, filaartaad ka wadi kartaa. Okay, number 3. Midkan borderkiisii colorka, border colorka qaybtan waa arkeysaa. Okay, waa jaale. Midkan border colorkiisa isagana maxaa waaye? Okay, isagana waa yellow. Waa haysanaa. Marka qaybtan koowaad saasaan ku dhameynay. Okay dheh. Okay dheh. Midkan hadda marka logada gadaal damban kasoo gashanay, haddana kabix. Marka labadiin color waa haysanaa. Marka hore waxaan ka bilaabaya, marka magacaan ka bilaabaya, T dheh. Okay, iisoo dhaweey, xoogaa yar iisoo dhaweey. Okay, T ayaan dhahay, kadib kana iisoo baxay. Magac ayaan rabaa inaan ku qoro. Magaca waa Madad Macaani Mayu. English makani maa la lahaa haddii la aqriyo mise maani, maani, maani yo maani, maani, macaani iska dheh. Okay, midkan iska weyneeyey. Marka weyneeyey, bold dhe. Okay, midkan waxaan leeyahay duplicate ayaan leeyahay. Titlekiisa maxaa? Markaan ciwaan dhan ma qoraya, qoraalka keliyaan wadaya macnaha. Titlekiisa waxaan leeyahay muxuu ah? Graphic designer oo ku qoran qaybtaas waa graphic designer waaye. Graphic designer ayaa leedahay. Midkaan soo qaado. Okay, inta imaw, position dheh, kadibna centerka ku aadan yahay miya? Okay, centerka ku aadan yahay, hoos soo bix. Marka centerka uu banoo saxnaa. Midkaan imaw, center dheh si uu dhexda u aado. Titlekiisa waa graphic designer. Okay, maxaa noo dhiman marka? Okay, maxaa kale ayuu sameeyey? Waa magaca. Marka taariikhda bixidda iyo taariikhda kale ayuu ii keenay. Intaan imaanayaa, maxaan u baahanahay marka? Iconkaana u baahanahay. Iconkan oo calendarka ah ayaan u baahanahay. Xaggeen aadayaa? Okay, Canvahayga anigoo joogo, qeybtan elementskan imaanayaa. Waxaan leeyahay calendar. Calendar ayaan leeyahay. Kadibna calendar icon badan ayuu ii keenay. Alla, Canvaha macaan badana. Wax kasta u baahan tahay elementska ayaa tagaysa, kadibna waa kasoo qaadanaysaa. Google-ka tag iyo Google-ka soo deji iyo haddii iyo kula soo raadi, waxaas dhan ma jirto. Okay, midkaan xoogaa yar sii yareey. Okay, haddana duplicate ka dhig laba xabo. Okay, intaan duplicate ka dhigin horta colorkiisii saxo. Colorka uu ka dhigay waa black, blackiisii ku dhaaf. Kana duplicate gareey, laba xabo ka dhig. Xoogaa yar kor usiki, xana xoogaa yar kor usiki. Okay, midkan waxaa rabaa inaa magaca taariikhda ku qoro. Duplicate ii dheh. Okay, kadibna waxaa ku qoreysaa taariikhda uu soo baxay. Taariikhda uu soo baxay goormee waaye? 22-ka bisha Agosto 2024-ka. Oo ku xeegaayo xoogaa yarna. Farta waad weyneyn kartaa, kanna waad weyneyn kartaa. Okay, kanna waad yareyn kartaa. Okay, kanna asagana waad yareyn kartaa. Kadibna kan le mar labaad duplicate ii dheh. Mar haddii hal xaba aa qoratid, mar labaad dhan waxba ha soo qorqorin. Goorma u dhacaya marka? Meeshan 2024-ka, 2026 ka dhig, 2 sano ka dhig. Okay, maxaa ii dhiman marka? Footerka ii dhiman, qeybtan hoosa ii dhiman oo ay iigu qoran tahay logada, maxaa la dhihi jiray, ID card numberka. Qeybtan designka imaan maayo, qeybtana imaanaya elementska.
Kadibna elementska waxaan ka imaanayaa recently, my recently ma rabo. Okay, waxaan imaanayaa shapeskaan imaanayaa. Sababta recently u isticmaaleynin waxaa waaye waxyaalaha qaar inaan isticmaalay oo aadan idinka weli hore u isticmaalin laga yaaba, kadibna idinka aaweysaan. Okay, recently midkaan ayaan raadinayay, inta imaaw. Okay, iisoo weyney colorka, isagaaba si dar aloob isaga qaatay. Okay, midkaani marka ii fiiri. Waa la arkayaa ilaa jiiradiisa loo jeedaa. Xoogaa yar geeskan usoo bixi, xoogaa yar soo bixi, ku dhufo geeskan, xoogaa yar usoo bixi, hoos u dhig. Okay, waayahay, hoos u dhig, wax yar kor u jiid. Okay, waayahay, midkan ayaan duplicate dhahayaa. Duplicate badaniya ID card numberkaa dhehaysaa. Marka maxay ahayd? Nafci Organic Company 0101, ID cardkii koowaad waaye. Okay, ID cardkeeni saanaan ku dhameynay. Colorada haddii arrintu waa raaci kartaa, qoraalka colorka madowga ku dhaafi kartaa, colorkaadana waa ka dhigi kartaa. Okay, sawiraan ka iloobay, upload ayaa leedahay. Sawirkaygii waa ii yaalaa, xaggaan ii dhig, laba mar double click dheh, sawirka waa ii soo baxay. Kalabarka ku aadi, way isku dhamaatay. Marka oo bega koowaad waan dhameeyey. Marka maxaa ii dhiman? Bega labaad ii dhiman. Okay, qaybtan kore waxaa ka maqan loogada ii dhiman. Loogadan cadaanta haddaan u baahanahay. Marka loogadan cadaantaa soo qaad, kor ii qaad, korkaan ii saar. Marka loogada cadaanta sababtaan u qaadanaya maxaa waaye? Backgroundiga cagaarka haddii uu noqdo, looga cadaan ayaan qaadanaynaa. Horeyna waan usoo qaadanay. Marka backgroundiga cadaan haddii uu noqdo, logo variationka ayaan kusoo aragnay. Okay, hoos u soco. Marka midkaan duplicate ii dheh, laba xab iga dhig. Waxyaalahan u baahnay dhan iga tuur. Kan maraba iga tuur, kan maraba iga tuur, kan maraba iga tuur, xitaa loogada maraba iga tuur. Kadibna qoraalada kan waa u baahnaan karaa. Okay, mee xaggeen aadaa? Marka maxaan ku sii xiga? Okay, midkan ayaa haddaan rabo duplicate ii dhehaysaa, isagaa iisoo qaadaysaa, intaa ii keenaysaa. Okay, adiga markaa sameynaysid, maadaama aad bilaaw tahay, tartiibka u sameey. Haddii aad xoogaa wax kaa qaldamana, don't worry, qof kastoo bilaawa ayaa wax soo qaqaldaayo. Cashirka istaajiso, markaa istaajisid kadib sameey, markaa istaajisid kadib sameey, yahay ku wareerin. Marka okay, soo qaad, inta imaaw. Okay, waxaan sameynayaa marka oo aan qorayaa, okay, terms and condition. Maxaan sameynayaa marka? Maadaama aan horey uu soo qoray, haddeertaan intuu ii diyaarsan yahay, yacni waa soo koobiyeynayaa oo keliya. Midkaan kala imaaw, copy paste ku dheh. Xoogaa yar howl fududeyskana waa lagu barayaa macnaha. Copy paste ku dheh. Okay, midkaan imaaw. Okay, qoraalkan isagana oo qoraalka ayaan rabaa, asigana highlight ii saar, control C, copy dheh, inta imaaw. Okay, marka magacaan hadda ma u baahnibo, control V ii dheh. Kadibna okay, midkaan iga xir, midkaan kadibna iisoo dheereeya marka. Okay, xoogaa yar farta ku dar, ku dar, ku dar, ku dar. Okay, farta waxaan rabaa in ay saan ii ahaato, ma fahmaysiin? Inaan wax ka bedelayo ma rabo. Alignmentigeedii inaan saan ka dhiga ma rabo, saanna ka dhigi maayo. Alignmentiga midka centerka ah saan ayay xoogaa yar ku fiican tahay. Waayahay, fartaas fartay ahayd black ayay ahayd. Fartan koran maxay ahayd? Colorkan ka bedel, black ka dhig. Okay, xoogaa yar meeshaani. Okay, Okay, maxaa ii xiga marka? Waxaa ii xiga numberkan iyo numberkan iyo numberkan iyo numberkan ii xiga. Ayagana horey ayaan u sameeyey. Waan imaanayaa, kadibna waa highlight gareynayaa. Markaysaa maxaa loogadana isoo raacayso? Loogada inay isoo raacdo maraba, kor iiga bixi. Okay, waa highlight gareynayaa, control C ayaan leeyahay, intaan imaanayaa. Agosto, agosto marabo, iga bixi. Waxaan ka dhigayaa marka control V ayaan leeyahay. Okay, contact markii aan dhahay fadlan igala soo xiriir, halkan ayaa laigala soo xiriirayaa marka.
Okay, maxaa xiga marka? Waxaa xiga logodii iyo barcodeka ayaa xiga. Logoda xagee ii taalaa? Logoda waxay ii taalaa uploadka ii taalaa. Hey, xaytaa way igu weynaadey. Okay, adiga iisoo dhawaaw. Marka logoda iisoo qaad, halkan ii keen. Logoda soo yareey. Okay, maxaa ii dhiman? Barcodeka ii dhiman. Barcodeka diyaar inaan soo qaato. Intaa imaanayaa dheh, waxaa imaanayaa, war aaway, kor usoo bax, elementskaa imaanayaa. Kadib waxaan soo qaadanayaa shapekan aan soo qaadanayaa, inta iisoo dhig. Shapekan markii inta ii imaado, hoos geli. Okay, kadibna barcodekan imaanayaa, shapeka ka laabo, ene graphicskani kor u bax, recently used, waxyaalaha goordhow aa isticmaashay intuu yaalaa. Marka barcodekan soo qaad, inta keen. Masoo koobiyeynaya maadaama ashelidiisa maadaama uu meel dhow ii yaalo. Intaa dhahayaa, meeshaan tag, kadibna caddaan ka dhig. Waayahay, warkeena meeshaan ku dhameynay. Marka Nafci Organic Company. Okay, midkan waxaan u sameynayaa background logo u sameynayaa. Uploadka imaaw, inta imaaw, logodan soo weyney, logoda soo weyney. Background logo markasta background waxay ku fiican tahay in marka aad shaqada aad dhameysid oo keliya aad backgroundiga aad geliso, maxaa yeelay hadhow way ku wareerinaysaa, maantana way kusoo qaqabanee, marka way ku dhibay. Marka okay, intana imaaw. Okay, mar labaad iisoo geli, ii weyney. Marka haddii ay ii weyney, kadibna transparentiga imaaw, transparentigeeda yareey, yarey, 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 yarey. Okay, warkaan meesha ayuu ku dhamaaday. Okay, hal talo ayaan ku siinayaa oo designka ku saabsan. Markii aad wax design gareynaysid, ha isku dayin oo maskaxdaada ha gelinin in aad meel walba aad buuxiso, meeshaan cadaan waaye, meeshaan cadaan waaye, meeshaan faraaq waaye, meeshaan faraaq waaye, isdhihin. ID cardkan marka la daawaco, wuxuu kusoo baxayaa qurux uu kusoo baxayaa, sababtoo ah maxaa waaye, shay kasta meesha loogu talagalay ayuu yaalaa. Haddii aad si dhahdo inta buux war, inta buux, inta euro, inta euro, inta euro, designka looma fiiriyo in uu wax la design garay in uu buuxo looma fiiriye. Designka waxaa loo fiiriyaa in uu muuqaalkiisa uu fiican yahay oo uu soo jiidasha leeyahay. Insha Allah midkan isku soo daya, ene Ilaahay ha idiin soo fududeeyo. Midka joogjooga ah sidaana loo sameeyey, midka jiifjiifka ah isagana sidaani ayaa loo sameeyey. Qaab fudud, waddo fudud waa isticmaali karnaa oo ah, okay, midkaani jiifjiifka ah waddo fudud waa isticmaali karnaa oo ah in aan mid oo diyaarsan oo aan soo isticmaalno. Okay, wuxuu rabaa inuu kuweedii hore oo dhan uga tirtiro. Duplicate ayaan leeyahay. Okay, midkaani aad dheh. Okay, midkan labaad isagana aad dheh. Okay, sidaan waan sameyn karnaa macnaha, oo kadibna midkaani aan dib u bari karno, midkaani colorka aan ka bedeli karno, colorka cagaaran ka dhiganaynaa, colorkan jaalaha wuu ii samaysan yahay. Gabadhan sawirkeedii iga bixi. Okay, waxaa imaanaysa uploadka imaaw. Okay, meeshan sawirkeyga geli. Okay, labo mar ku dhufo. Okay, alignmentigeeda iska sax. Kadib meeshaan maxaa waaye? Magaca ka bedel. Magaciisa maxaa waaye? Armadad Macaani Mayu waaye. Marka saana dib ayaa u waxyeeshan kartaa macnaha. Okay, mid ah horey u isticmaal, mid oo diyaarsan bis sidaan waa sameyn karnaa macnaha, 2 daqiiqa ku dhammeyn laheen. Laakiin in aad wax adiga aad hal abuurto oo aad wax cusub aad sameyso, arrin wanaagsan waaye. Meeshan isagana waxaa loogu talagalay kambaniga loogadiisa ayaa loogu talagalay. Kambaniga loogadiisa meeshaan keen, ma arkeysaa? Marka waay kaasaa. Okay, midkaani backgroundkani midkii beerka laga dhigayo waay. Calal cumuum say ahaataba, anaga hadda cashirkeena kuma jirtee, haddii aan rab inaan mid hore jira isticmaalno, waa 2 daqiiqan ka dhigan karnaa oo keliya. Ma arkeysaa? 2 daqiiqa ayaan ka dhigan karnaa mid hore u jira haddii aan rab inaan isticmaalno. Midkan weliba qaab business card ahaan ayuu samaysan yahay. Marka business cardka ayaan beri ku baranaynaa. Marka midkan waa landscape waaye, midkan maxaa waaye? Mid jiog, mid taagan waaye, midkan mid jiifo waaye. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Ilaahay ha idin fududeeyo. Ha ka baqin inaad wax khalkhalado. Qof aan wax khaldinna wax ma saxo. Wallahu aclam.